Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii uu la kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland iyo wasiirka cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland xilkaasi u soo magacaabay. Waxaana madasha xil wareejinta ka soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, cuqaal, aqoon-yahan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo ka sheekeeyey waxyaabihii uu ku guulaystay wasiirkii hore wasaaraddaasi, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi u soo magacaabay.
Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha, walaal Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo runtii ahaa nin aqoon-yahana, wada shaqaynta ama shaqada tusaale ahaan runtii waxa weeyaan waktiga aan wada joognay aan aada iyo aada ugu ammaanayo aqoontiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa uu wasaaradda geliyey. Runtii wasaaradda halkii markaa ay taagnayd iyo halka maanta ay taagan tahay difference weyn baa udhexeeyey. Markaa sacaadat alwasiir, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan.
Sidoo kale cuqaasha iyo qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey xilka wasiirnimo ee loo magacaabay Aamine Cilmi Fariid oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha.
Waxaan leedahay wasiirka iyagaa hore ee sharafta lahaa, maamuusta lahaa, Cabdilaahi, waxaan u rajaynaynaa meel wanaagsan. Aamina Cilmi Fariid oo ku cimaamadan aqoon, karti, waayo aragnimo.
Guud ahaan Somaliland dareen bay u muujinaysaa. Waa wasiir haweena oo aqoon leh, khaas ahaan reer Awdal waxay u muujinaysaa dareen kale oo ka duwan. Waa gabadhii ugu horreysay Somaliland jirtay wasiir ka noqotaa ee reer Awdala.
Cabdilaahow, meel ka khayr qabta oo ka karaamo badan oo sharaf badan ayaan Ilaahay ku weydiiyey. Aaminana waxa inaan kaa Cumarna waxaan leeyahay, Aaminay, dardaaran inaan kaa Cumar intuu ku siiyey ayaan ana kuugu daraya. Waxaan ku leeyahay dardaaran intaa qaado.
Anoo og Aamino aqoonta ku soo dhow xilka, anoo og aqoonteeda, kartideeda iyo waayo aragnimadeeda inay xilkaa ka soo baxayso waan ogahay, waana soo dhaweynaya.
Goobtan khayrka qabta ee lagu kala wareejinayo labada wasiir, Wasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Aamino Cilmi Fariid, Wasiir Aamino Cilmi Fariid, waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay Aamino Cilmi Fariid oo noo magacowday.
Aamino Cilmi Fariid walaashay qaaliya, annagu isku degmaanu nahay, aad baan u soo dhawaynayaa. Gobolkii ay sheegtay, gobolka raggay ka timid, gobolkii Togdheer. Aaminay, soo dhawow. Maanta qof la baranaya ma tihid, aqoon iyo karti waa lagu wada sheegay. Reerkaad ka soo jeedana de waanu ku faanaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxay noo tahay inaynu hore u dhaqaaqnay. 24 sano ka hor golaha wasiirada ee aan ku jiray, hal qof oo digreeto madaxweynihii noocuu yahay, agaasimo guud, hay'ad, commission, wasiir, hal qof oo digreeto haweeney xukuumadaan mar ka tirsanaa kuma jirin. Maanta barwaaqiyo bashbash baynu haynaa. 20 digreeto oo madaxweyne ayaa la sheegay. Waxay ka mid tahay horumarka qaranku gaadhay.
Waana ogahay Cabdilaahi muddo dheer ma joogin, wuxuu isbeddel weyn buu ku sameeyey moogtahay wasaaradda, waana la qiraya. Aamina waan garanaynaayo, dee muddo dheer bay moogtahay ama imaaraada ka wada shaqayno ama caalamka meel kale ka shaqaysa ama waddanka gudihiisa, muddo dheer bay iyay shaqo soo qabanaysay, khibrad badanna way leedahay. Iyaduna waxaan ogahay inay wasiirka eeda ahaanayso.
Wasiir Aamina Cilmi Fariid oo golaha ku soo biirtay, madaxweynaha qarankuna uu ummadda reer Somaliland ka soo dhex xushay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo runtii ahaa wasiir karti badan, sharaf badan, oo ka adag shaqadiisa, oo maanta xilkii halkan ku wareejinayana, isagana waynu runtii waana sagootiyeynaa, waana u ducaynaynaa.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare waanu soo wada shaqaynay. Waxaa lagu xasuusan doonaa daraasaadkii badnaa ee uu sameeyey ee aqoonta ku fadhiday ee uu wasaaradda ku soo kordhiyey.
Taas waynu ku xasuusan doonnaa. Golo ahaan waanu ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Qof aqoon leh, qof karti leh, qof hoggaamin leh oo nagu soo biiray baa tahay.
Anoo maadaama nahay haweeney ku jirta golaha wasiirada, inaanu soo dhaweyno Aamina Cilmi Fariid. Magacaagu wax badan buu xambaarsan yahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa rag, iyadoo dumar le wallahi qof rag weeye, laakiin magacaagaba wax badan fasiraya maadaama Fariid ku darsatay.
Ugu dambeyntii, wasiirkii hore wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa, isagana u mahad celinayaa, muddo laga joogo iminka sanad iyo 3 bilood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday inaan hogaamiyo wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Muddo sanad iyo 3 bilood kadibna gartay isagu in uu ina siiyo runtii oo uu iga wareejiyo wasaaradda una magacaabo wasiir Aamina. Waanan u mahad celinayaa isaga runtii. Waxaanan aada iyo aada ugu ammaanayaa muddadii aan wada shaqaynaynay madaxweynaha iyo dhammaan asxaabta wasiirada ee halkan ila fadhiya in si kal furan oo daah furan aan u wada shaqaynaynay oo kalsooni ku dheehan tahay.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka sheekaysay waxyaabaha u qorshaysan ee ay fulin doonto marka ay tagto xafiiska.
Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay booskan horena u haystay ama horena digrito ugu magacaabay in ku dhow ama ka badan 20 dumara. Maanta waxaa hortayda fadhiya caaqiladaydii, suldaamadaydii, oday dhaqameedyadaydii, wasiiradii aan la shaqayn doono, dadkii reer Awdale aan ka imi, dadkii aan la soo korayay reer Togdheer. Yacni farxaddayda lama qiyaasi karo. Anna waxaan idinku ballan qaadayaa inaan meeshaan maxay halkaan idinka joogo uu qof idinka joogo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.